Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Waxaynu kusoo jirnay koorsadeeni ah Computer Basic, qeybteedii applicationka. Waxaanu soo qaadanay, soo dhameynay barnaamijkii loo yaqaanay Microsoft Word. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, barnaamijka loo yaqaano applicationka ama qeybtiisa book two ee loo yaqaano Microsoft Excel. Microsoft Excel ayaynu insha Allah bilaabi doonaa. Microsoft Excel waa software program created by the Microsoft. Waxa weeye barnaamij ay sameysay shirkadda Microsoft, kaasoo loo isticmaalo spreadsheetska. Spreadsheetska ayaa loo isticmaalaa. Waa macnaha waxa weeye waa waraaqaha godadka leh oo inta badan loogu talagalay to organize, in lagu nidaamiyo, numbers, nambarada, calculationka and data, xogta iyo nambarada looga shaqeeyo, iyadoo la isticmaalayo formulas and functions, qaacidooyin iyo qawaaniin, xeerar loogu talagalay inay ku shaqeeyaan oo calculationka ay sameeyaan. Excel analysis, taxliilka ama barnaamijyadan Excel ku shaqeyntiisu waa ubiquitous around the world, oo ah ubiquitous around the world. Waa barnaamij ku faafsan adduunka oo dhan oo loo isticmaalo business, ganacsiga loo isticmaalo, of all sizes. Size walba ama cabir walba uu ganacsigu leeyahay ayaa loo isticmaalaa barnaamijkan loo yaqaano Microsoft Excel. Wuxuuna inta badan qabtaa to perform, shaqooyinka qabta waxaa kamid ah financial analysis, in uu sameeyo waxa loo yaqaano taxliil ama falanqeyn maaliyadeed. Marka waxaa loo isticmaalaa databaseka smallka ah, numberska, data, numeric datada, formulaska and functionska, waxyaabaha xisaabaadka oo dhan ayaa loo isticmaalaa barnaamijka loo yaqaano Microsoft Excel. Waxaa jira spreadsheet terminology ama wax loo yaqaano terminology uu leeyahay barnaamijkan. Erey bixinada uu barnaamijkan leeyahay waxaa kamid ah, markii aad ku shaqeynaysid aad arki doontid, row wax loo yaqaano. Row waa maxay? Waa horizontal lines of the sheets. Horizontal lines of the sheets oo wax kale maa, waxa weeye waa leemanka jiif jiifa. Leemanka jiif jiifa waxa loo yaqaanaa Excelka, waxaa loo yaqaanaa horizontal lines. Column waa maxay? Waa vertical lines of sheets. Waa leemanka taagtaagan. Leemanka sidaa u taagtaagan ee barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa column ayaa loo yaqaanaa. Cell wax kale maaha, waa every intersection, waa meel walba iska jaraan row iyo column. Meel walba iska jaraan, meel walba iska jaraan row iyo column waxa loo yaqaanaa cell ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, saa haddaan dhaho row, column uu taago, halka godka yar, godka yar cad waxaa loo yaqaanaa cell baa loo yaqaanaa. Waa meeshay iska jareen row iyo cellka iska jaray. Row saa halka u marayay iyo cell iyo column taagan ayaa iska jaray. Marka meel walba oo row iyo column iska jaraan waxaa loo yaqaanaa cell baa loo yaqaanaa. Range waa maxay? Waa more than one cell, waa wixii hal god ka badan, godkaas oo kale ka badan, less than one sheet, oo isla markaasna iyaguna ka yar hal sheet ka yar. Sheet waa maxay? Waa current sheet, waa sheetka marka aad kuu daaran aad ka shaqeynaysid oo aad ku shaqaysanaysid. Sida masalan ba halsaan oo kale markuu barnaamijku u furan yahay, waxaa kuu furan hal sheet baa kuu furan, waxaa kuu furan hal sheet baa kuu furan. Marka saana wax loo dhahaa marka waa sheet. Bookna waa maxay? Book waa opening book oo ka kooban all other elements. Waa sheetad badan oo group of sheets ayaa waxay sameynayaan book bay sameynayaan. Group of ranges waxay sameynayaan sheets bay sameynayaan. Sidaas ayaa markaa ereyadana kamid ah marka ereyada aadka loo isticmaalo. Qeybuu kala leeyahay. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa waa control part, qeybaha laga maamulo. Title bar waa meesha loogu talagalay in ciwaanka lagu qoro. Menu bar waa insert iyo home iyo kuwaas weye. Tool barna way kasii hooseeyaan, waa kuwa saving iyo waxyaabahaas, buttonada loogu talagalay in la gujiyo. Formula bar waa meel ay kasoo muuqan doonto insha Allah, hadhowdeen arki doona, si guud u sharxi doonaaye. Qaacidada markaa la qoro ayaa kusoo baxda.
Name boxkaas wax kale maa, waxa weeye cellka magaciisa lagu soo bandhigaa. Cellka aynu soo sheegnay ayaa magaciisa lagu soo bandhigaa. Work areada, markuu barnaamijku sidaan yahay, meesha aad ku shaqaynaysid ayaa markaa work area la dhahaa. Work areadaas marka waa maxay? Waxay ka kooban tahay sheet tabs, waa sheet one, sheet two. Scrolls waa maxay? Waa scrollka saa u taagnaa iyo midkii saa u jiifay. Kan jiifo waxaa la dhahaa horizontal scroll bar, kan taagana waxaa la dhahaa, arki doonaa, vertical scroll bar. Rows numberskuna iyaguna arki doonaa, columnkana waa arki doonaa. Haddii aynu isku dayno inaan horta soo kicino si practical ah aynu usoo kicino, waxaanu tagaynaa si aynu usoo kicino hoos start buttonka ayaan tegaynaa. Waxaan ku qoraynaa Excel. Excel markaan ku qorno, waa ka inoo soo baxay. Sida ugu fudud oo hadda loo soo kiciyo waa in Excel hoostaa lagu qoraa, kadib waa ku dhufanaysaa. Kadib markaas waxaa kuu soo kacaya interfacekan hore, kadibna blank baa ku dhufanaysaa. Okay, waxyaabihii hadday ayna tusiyeen waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano, haddii Ilaahay ku waroon yahay, waxyaabaha loo yaqaano title bar. Title bar waa meesha ugu sarreysa markaad joogtid. Halka ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa title bar. Halkan oo file iyo menu iyo insert iyo waxyaabahan waxaa loo yaqaanaa waa menu bar baa loo yaqaanaa, menu bar baa loo yaqaanaa. Kuwana waa toolbaradii marka ka hooseeyey waynu soo aragnay toolbaradii. Formula bar waa halkaas, waa meeshaas oo waxa inta badan halkaa kusoo muuqda formulooyinka aynu qoranayno, sida tusaale ahaan equal sum markaas D2 ilaa D5 oo kale. Haddaan saa dhaho, formuladu halkaas saa markaan u saaro, formuladii halkaasaan ku arkaya, waata halkaa kasoo muuqatay, formula bar baa la. Name box meeshaan ku arkaynay waa halkaas. Waxaa lagu soo bandhigaa cellkan markan inoo active-ka ah magaciisa. Hadda kan active-ka ah zeroda ku jirto waa H11, H11 weye. Waxaan soo sheegnay inuu leeyahay row. Rowgu waa kan saa u jiifa. Kaasaa u jiifa waxaa loo yaqaanaa row baa loo yaqaanaa. Kan saa u taagana waxaa loo yaqaanaa, wuxuu doona ahaado, waxaa loo yaqaanaa column baa loo yaqaanaa. Range baan soo sheegnay hadday. Range waa intaas, waa intaas. Sheetska aan soo sheegnay waa sheet one. Hadda shan sheet baa noo dooran. Markaan ku darano, sheet two baa noo abuurmaya, waa kaas. Okay, scroll barku waa maxay? Waa qodobadan ama tiirarkan sidaa loo riixo. Kan waxaa loo yaqaanaa vertical scroll bar. Insha Allah waan sharixi doonaa, mid mid ayaan u arki doonaa insha Allah haddaynu soo kicino. Okay, aan sii wadno. Intaynan abuurin, waxaan rabnaa inaan sharaxno shaashadda ugu horeysa oo interfaceka ah. Halka ugu horeysa oo save iyo undo iyo redo ay ku qoranta maxaa loo yaqaanaa? Quick access toolbar baa loo yaqaanaa, oo meesha sida degdeg ah wax looga save gareeyo, shaqooyinka looga qabto. Halkaas waxaa loo yaqaanaa office button, oo meesha savinka iyo openka iyo laga aado. Intaa highlightka oo casaanka leh oo dhan waxaa loo yaqaanaa ribbon. Ribbon waa menugii iyo toolbarada marka laisku daro. Menuga iyo toolbarada marka laisku daro waxaa loo yaqaanaa ribbon baa loo yaqaanaa. Halkaas yaroo fxta waxaa loo yaqaanaa formula bar box. Okay, halka ugu sareysa book one ay ku qoran tahay iyadana waxaa loo yaqaanaa title bar. Dhinacan scrolladii, scroll bars oo vertical ah. Dhinacan waxaad arkaysaa status bar. Dhinacan waxaad arkaysaa one, two, three, four, waa rows numbers, sababtoo rowgu number u qaataa. Dhinacan kalena iyadana waxaad arkaysaa cell inuu yahay, kan inuu yahay cell active-ka inuu yahay. Sheet one, sheet two, sheet three, worksheets baa la dhahaa, waa meelaha lagu shaqeynayo. Worksheet navigationska waa maxay? Oo markaa sheetka sheet one iska tegaysid, sheet two aadaysid, waa meelaha aad isaga gudbaysid. Sidaas ayuu loo marka interfaceka intan cadna waxaa loo yaqaanaa work area. Interfaceka hore markaa si fiican u baratid, waxaa kuu fududaanaysa inaad markaa barnaamijka aad isticmaashid. Marka interfaceka iyo intaas ayaynu kusoo koobaynaa. La soco qeybta labaad ee ku xigta oo insha Allah intan iyo ka faahfaahsan ayaan ku arki doono. Waa ustaadka oo idin salaamayo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.